Laascaanood maanta wax dagaali kama dhicin, laakiin shalayto dagaal ballaaran baa ka dhacay oo khasaaro badan la geystay. Dee awalba burburka iyo madaafiicda iyo hubka noociisa kala duwan Laascaanood labada bilood ugu dambeeyey haddeer way ku socotay. Marka dee dagaal maalin walba soconaya wey, wax dhibaataya dadku ma arkaan. Niman dalkoodii iyo deegaankoodii iyo dhulkoodii jooga oo waxa weeye difaacanaya wey.
Maanta waxaana soo gaarayay in magaalada Laascaanood aad ku soo dhoweyseen odayaal ka yimid magaalada Muqdisho. Maxaad ka wada hadasheen?
Cabdifataaxo, horta anigu waftigii Garowe tegay ee dhaqankaa baan ka mid ahaa. Halkaan Islaan Xiise, Islaan Maxamed iyo odayaashii dhaqanka ee gobolka Nugaal ayaa soo dhaweynta qayb ka ahaa. Laascaanoodna maanta yimaadeen, si fiican baa loo soo dhaweeyey, dalkoodii iyo dadkoodiina waa u yimaadeen.
Maxaad ka wada hadasheen marka?
Weli ma anaan wada hadlin. Markay maanta magaalada arkaan, caawa fiidka marka la afuro ayaa hadalka iyagu insha Allah uu bilaabi doonaa.
Markii aad ku soo dhoweyseen magaalada Garowe, maalmaad wada joogteen, waad wada hadasheen, maxaad isla soo qaadeen?
Kitaab gurigiisa meel ahaan laguma furfuro bay Soomaalida ku mahmaahdaa. Anana maandheedu maanaan haysan inaanu halkaa ku wareysano. Iyaguna waxa weeye mawduuca u socdeen iyo hawsha u socdeen Laascaanood bay ahayd. Anaga soo dhaweynun bay naga ahayd, laakiin hadalku iyo waxay u socdeen insha Allah caawun bay nooga warrami doonaa.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin waxaad la kulmaysaan odayaal ay soo direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhinac bayna u janjeeraan. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Anigu kolley runtii dhaqanka waan aqaanaa. Ninka dhaqanka ahi meel kasta uu joogo, cid kasta oo Soomaaliyeed, dee garaad buu yahay ama ugaas buu yahay ama boqor buu yahay, waxay ku socdaana waa nabadda wey. Ragga meesha marayana waan garanayaa, individually baan u garanaya. Ugaas Maxamed Cali, Ugaas Cabdullah ka mid a, Ugaas Xasan baa kuma ugaaskii guud ee beesha Habargidir. Waxaa maraya Ugaas Cabdiraxmaan, isaguna beesha Gaaljecela. Waxaa maraya Wawar Maxamed oo Baadicaddaa Jiidla. Waxaa maraya Suldaan Warsame Caliyow Ibrow, Malaqdurow baa maraya. Rag cimaamada ay sitaan ummadda Soomaaliyeed u hayaan lagu oran karo waa dad dhinac u janjeera maaha, iyaga iskoos soo xilqaamay. Waxayna u socdaan dhiigga maalin walba daadanaya, sidaan hordhacaan ugu maqalnay, inay wixii ka geysan karaan ka geystaan iyo dhibaatada ummadda lagu hayo iyo wixii markaa hawliga jira wixii ka qaban karaan.
Waa tahay.
Marka uma aragno inay dhinac ka raran yihiin.
Garajaamacow, waxaa jirtay in toddobaadyo ka hor odayaal sidan oo kale issoo abaabulay ay ka yimaadeen dhinaca iyo magaalada Hargeysa oo aad sheegteen in aadan la kulmi karin maadaama dagaal magaaladu ku socdo. Haatanna kuwan waad soo dhaweyseen, wax shuruudna maadan ku xirin.
Annagu odayaashan waqooyiga joogay ama Somaliland joogay, rag aan muxtarimiina oo qiimo badan oo sharaf leh oo salaadina bay ahaayeen, laakiin xukuumadda Muuse Bixi baa layshayay, odayaasha laysma hayn, dhaqan weeye iyagu. Marka annagu odayaasha ismaan hayn, saasaan annagu aanu ugu nidhi odayaasha ilama kulmayno, waayo odayaasha wax naga dhexeeya ma jiraan, qabiilooyinka wax dagaaloo ka dhexeeya ma jiraan, dadku deegaamadii iyo ceelashii iyo deegaankii waa wada joogaan, traditional leaders weeyaan oo qabiilooyinkay xukumaan. Marka qabiilooyinku islaayaan ayaa dhaqanka waxa weeye labada beelood isu yimaadaan. Laakiin annaga waxaa na laayay ee dalkayaga burburiyey, madaafiicda ku garaacaya, nina aan maqlayn, waa rajiimka uu Muuse uu madaxda u yahay wey.
Laakiin nabad bay u socdeen soo maaha?
Kuwaasaan annaguna soconnaa, laakiin shacabka isma hayno. Ya nabadda iyagu waxba kama qaban karayn, waayo iyagu waa shacab.
Laakiin nabad bay u socdeen soo maahan?
Haddii hadda laba reeroo tusaale ahaan beelaha dariska nahay haddaan islayno, ha waa ka wada hadli karnaa, laakiin iyagu de waxa weeye dhaqan bay ahaayeen, ixtiraam bay naga mudan yihiin. Xaaladda meesha taaganna wax iyagu mas'uuliyaddeeda qaadi karaya may ahayn.
Dhaqanka haatan idiin yimid maxay ka bedeli karaan hawsha oo iyagii marka hore codsaday inay wax xalliyaan aanay xallin karin?
Dee dhaqanka iyaga Muusa soo diray, kana waa ka duwan yahay, waa dhaqan isagu Muuse aanu soo diray. Midka anagu deris baanu nahay, dadkaanu deriska nahay wanaag baanu ku wada nool lahay iyo sharaf, wax xumaana nagama dhexyeen. Muusena wuxuu doonayey in qaab qabiilaysan uu dagaalkan u dhaco. Annana taanu ilaahay hadda waxa weeye aanu wadanu dhaqanka waqooyigaba nahay aan isku raacsanay waxa wixii inaan qabiil laga dhigin oo waxa weeye dhibka cidda wadda keliya lagu ekaysiiyo. Muuse iyo rajiimkiisu iyagaa dadka dhibaato ku wada, iyagaa dadka laynaya, iyagaa madaafiicda ku garaacaya. Dee beelaha derisku madaafiic lagu garaaci maayaan, sidaas u kala duwan yihin.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland war ay soo saartay waxay ku sheegtay in wixii hadda ka horreeyey difaac ay ahaayeen oo weerar lagu hayay, haatanse ay bilaabi doonaan weerarka iyaga oo ay sheegeen inay ku qaadi doonaan waxay ugu yeereen dad aan reer Sool ahayn.
Anagu waxaan reer soo lahayn anagu ma aragno. Dadka jooga waa dadkii deegaankana u dhashay. Haddii ay weerar soo qaadato, awalba way soo qaadaysay, wax u dhimana ma jiraan, wax meesha loola hadhayna ma jiro. Caruur iyo ciroole intaba waa lagu dilay. Haddaad maanta Laascaanood dhex marto oo Cabdifataax oo aan ku yidhaahdo inan yaroo 5 jira ka soo qabo iyo inta udhexaysa 12 ciidamo joogto, magaalada waa laga qaxay, waa la burburiyey, waxba loolama hadhin. Horena waataan u sheego aan ku yidhi dee dhibaatadii ka dhacday waqooyiga Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ee reer waqooyiga loo geystay, haddii aad Muusow kaga aarsanayso, dee anagu niman Soomaali u aanan waana wada qaadi karnaa, laakiin wax Muuse hadda u dhiman iyo wuxuu la hadhay midna ma jirto. Haddii BM lagugu riday oo taangi lagugu riday oo marfac 105 lagugu riday, da 30 lagugu riday oo suu iyo taniste lagugu riday, waxa kale ee kuu dhiman maxay noqonayaan? Dee nuclear power baa kuu dhiman. Marka wax alla wuxuu hayay wuu soo riday. Hadduu hadda soo ridayo dadka ku laynayana, dee horena waa ugu laayay, haddana waa ku layn karaa. Marka wax dhibaataa ma leh, dadkana diyaar bay u yihiin, dhulkooda ku shahiidayaan, deegaankay wada joogaan, cidna ma gardaraysan, cidna dhibaato kuma hayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtada 14-kiiyo boqolka salaan ka bacdi. Waxaan maanta ka hadlayaa arrimo waaqic oo runa dalku badbaado u baahan yahay, meel halis oo khataruhu marahaya. Madaxweynihii dalku wuxuu qabtay shir jaraa'id, waa maqlayseen. Wuxuu yidhi baddii maraakiib baa soo gashay, shisheeyaha xaalufinaysa, kamana qaban karo. Inaan markaa noo shirkada keensanno, xaraashno, la boobno waddankeenni, oo shidaalkii xaraashno, oo kalluunkii xaraashno, baa waan ku noolaano. Ila dalkeenni waa la boobaya, inaan gees ka qabsanno ka noolaano bugus waana loo soo cabiyey. Waa nasiib darro. Hadal madaxweyne maaha, madaxweynuhu saas yidhaahda maaha. Dalka badbaadiisa isagaa laga rabaa. Dalku dowlad weeye madax bannaan, maraakiibta caalamku ma soo geli karto dowladnimadan sharuucdan ogolayn. Inuu ka istaago ka celiyaa la doonayay sidii dowladihii ka horreeyey oo kale. Eegay hadda eeg, waxaa ka sii daran taliyihii xoogga oo la islaa maanta ninkii Soomaaliya waa jenaraal, ninkii la yidhaha magaciisa Jenaraal Odowaa, oo aan wuxuu noo bedelay Jenaraal Daawud, wiilkii fiican ahaa gadaal buu ka hadlaabay. Waa maqlayseen, wuxuu yidhi dalka Soomaaliya Laascaanood ciidanka ninkii militari oo taga mushaarka waa ka goynaya ciidamadii iyo dalka Soomaaliya jugraafi ahaan uu dalku uu isagu ciidanka taliyaha u yahay oo ciidamadii dalku u yahay xuduudaha dalka Aadan Yabaal iyo Ruunirgood iyo Jawhar waddanku maahan, waddanku waa ka badan yahay. Laascaanood waxay ka mid tahay dalka Soomaaliya oo taliyaha xoogga u yahay. Inuu saas ku hadlo waa nasiib darro, waa meel ka dhac, waa ayaan darro. Waxaan taabanaynaa marka hadalka waaqica oo dhabta. Dalkii saaka badbaadi u baahan yahay. Nimankii Abgaalo madaxweynaha iyo taliyaha xooggaa meeshay ka lalaadiyeen waa arkaysaa. Dadkana qabiil, dadku waa 4.5. Adinka Hawiyaha Habargidir baa u xigtay dalkan, Habargidir baa badbaadin jidhay. Waa nimankii Cabdullaahi Ciise ka dhashay oo calanka dalkan keenay oo wadaniinta ahaa oo weligoodba aan hal nin oo wadani waxaan aan lagu arkin. Eegade, war dalka ka qabta nimankaan, idinka idin xigaana dalka ka qabta, dalka badbaadiya. Nimankaan Abgaalo xigtada idiina ka joojiya. Madaxweynuhu saa madaxweyne ku noqon maayo, taliya xoog ku noqon maayo, dad kale qabiil buu noqonayaa, jifa jif buu noqonayaa. Ma la yeelahayo, mana la yeeli karo, Soomaaliyana ma yeelayso. Waa munaradilaac, waa naxdin, waa nasiib darro. Iyaga aan dhaafi mayne dalka in saaka la kala tago oo walba meel aado ha tabcinina. Adinka Habargidiriyey badbaadiya dalka oo ka qabta oo ka diida oona muujiya inaad ka qabateen, muujiya ummadda Soomaaliyeed, qanciya. Intaasaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.